Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababar kor loogu qaadayo tayada aqooneed suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Togdheer uga bilaabay in ka badan 25 suxufi. Furitaanka tababarkan waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo macallimiin bixinaysa tababarkan oo ka socday hay'adda Figis. Ugu horeynta waxaa tababarkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ururka Solja, Liibaan Cabdi.
Solja inta badan waxay u taagan tahay kor u qaadidda suxufiyiinta iyo difaacidda suxufiyiinta. Tababarkani waa tababar aan ugu talagalnay inaynu ku tayaysiino saxaafadda Somaliland maanta, laakiin waxaynu u joognaa inaynu saxaafaddii Togdheer, waxaynu ugu soo foolle doorashooyin, inaynu tayadooda kor u qaadno. Waxaan hubaa inaad tababaro badan oo basic skillka ama basic journalismka inaad soo qaadateen, laakiin kan maanta uu ka duwan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, Master Bek oo ka socday hay'adda Figis islamarkaana bixinaya tababarkan, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Waxayna dardaaran u soo jeediyeen suxufiyiinta kala duwan ee ka qayb qaadanaysa tababarkan kor loogu qaadayo aqoonta suxufinimo.
Maanta tababarkan 3da cisho soconaya inoo furmi doonaa wuxuu ka mid yahay tababarada ay Solja soo qabaqaabisay, ay siisay wariyaasha gobolka Togdheer, isagoo dhowaana mid kala qaban doono. Muhiimaddu waxa weeye in mar kasta aqoonta ku duugan tababarka laga faa'iidaysto. Maanta tababarkan kuwii hore waa ku duwan yahay. Waxaynala joogaa niman ka socda hay'adda Figis oo horena Boorama iyo Hargeysa tababara usoo siiyey, kaasuu ahaa mid ka tayo badan kuwii hore aynu qaadan jirnay, masaafar badanna inooga yimi. Marka in aada looga faa'iidaysto waa muhiim. Waxaynu gelaynaa xilli doorasho, waa doorasho adag, way ka duwanta kuwii hore. Suxufi kasta waxaa looga baahan yahay in dhexdhexaad la muujiyaa loo baahan yahay.
Which means that you know how to use the camera, you know how to make good interviews, you know how to edit your stories. If you are writing to a website, you know how to make a nice story. But even as important, or maybe more important, is the journalism ethics. It's written there behind.
Tababar muddo 3 cishaa socon doona. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo. Ilaalinta dalka iyo dadka iyo nabadgelyada dhex baynu ka wadanay. Waa inaynu taa horta taa may ballan qaadaysaan aniga. Tababarkiinuna taasubuu runtii ku saabsanaanayaa.
Cabdirasaaq Karoto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.